Baxar ma waa jandu, waa topic Cali Baxar Jabuuti uu joogaa, ma ogtahay, madaxweynaha Awdal State.
Ma ajendaaba ka dhigtaa? Okay, waxaad ka dhigataan mataqaanaa, see u aragtaa isku soo dhaweynta Ciise iyo Samaroon? Yacni qof kasta Ciisuhuna ha soo galaan, Samaroonkuna aragtidooda ha dhiibtaan, dee saasaa lagu soconaya.
Waa topic waa topic, haa, waa topic, waa soo Isku soo dhaweynta Ciisiya Gadarbuusi waan ka hadlaynaa, topic fiican.
Haddii bal ha.
Waa topiga hadda ka matalaya gobolka, madaxweynaha gobolka, madaxweynaha gobolka movement Awdal State, Mr Baxar, uu Jabuuti u joogo. Ismaaciil Cumar, maamulka Ciise oo maanta gacanta ku hayo, rejiimka uu gacanta ku hayo, meel maamul dowlad la wada leeyahay uu gacanta ku hayo. Haddii uu leeyahay labada bulsho waa wada degaan Jabuuti iyo Somalilandba iyo Itoobiyaba, waxna iskaashi, nin walba wixiisa cadkiisii si sax ugu helaya, waan ogolnahay uu waxa weeye taageerayo. Laakiin hadday dan gaara iyagu ay u qarsoon tahay se hadhow kule horta waa iska soo bixi. Laakiin horta isku soo dhaweynta labada beelood waan soo dhaweynayna marka ugu horeysa. Marka xigta, Gadabuursi horta waa inuu jabhadda isagu jabhadiisa hubaysan hub fiican helaasna si uu maamulka uu meesha hoggaan uga noqdo oona hadhow waxa weye loogu qabsan. Waayo Ciise waa nala degan, waa intaa uu degaanka ku yahay waan ogol nahay, iyaguna way ogol yihiin intaan degaan la nahay. Wixii markaan meesha nabadayno ee gorgortan siyaasadeed ah waan ka wada hadlaynaa, hadday Awdal tahay iyo hadday Jabuuti tahayba. Waayo Jabuuti laftigeega gorgortanka siyaasadeed dee waxa weeye inaan ka wada hadalno markay Awdal aan iminkaan wada xoreyno. Waa okay.
Nooma taalla. Waxaynu ka hadlaynaa innagu dabcan laisku soo dhaweeyo, waa dadku walaal yihiin dabcan, Ilaahay baa isku dooray. Leflef ma aha. Waxa weeye adeer, nin walba dhul buu Ilaahay dejiyey. Waxa weeye ninka adduunyada waxa weye qolo kastaaba halkeedii power awood ku leedahay, iyadoo ay taa tahay in dadku ay walaalihi ehel ahaadaan. Dee qofka jaahilka waa dhibsadaa, wax kaluu arkaa, soo ma muhiim saas maaha. Waxa weeye dadku waa dad gacala, waa dad derisa, walaalnimada adeero. Waxa weeye qofku haddii uu ku tamarin waayo, dee isagaa u futaxun, isagaa u futaxun. Maanta waxa weeye rag maanta loo ciil qabo oo 30 sano ama 40 sano, haaf qarni dhibaato ummadda u geystay baa waxa weeye meel ay galaan garan laha. Dhanka kale iyagayba khayr ba u tahayba. Marka waxa weeye baasha dawaarka roga, saaxib beel aqliga ka shaqaysiiya. Ku soco.
Ma Iyagay khayr u tahay oo sababta khayr ugu tahan kuu sheegaya. Iyagay khayr u tahay oo sababta khayr ugu tahan kuu sheegaya. Waxa weeye khayr ugu tahay Canfar oo Jabuuti rabta inay dagaal ka abuurto. Haddii maanta Garbuusi heshiis Awdal iyo Jabuutiba heshiis uu kala Jabuuti ay waxa weeye ay cadkooga waxa weeye heshiiska ay wax isku ogolaan waayaan, Canfarna way ka guuleysan, maxaan ku rahaa, Itoobiyana laga guuleysan kara maayo haddii Etoobiya ay dagaalka soo gasho. Haddii ilaa inta kaliya tahay door kaliya tahayna oo inta Etoobiya badda soo geli ciidankayga keenina, haddii Garbuusi dagaalamo guuleysanaya. Horta Garbuusi kelinimana ku guuleysan karaa, waayo isagu dee dowlad ka burburaysa male, cid kaloo dowladnimada ku haysatana male. Maamulka gobolka Awdalna dee waa waxa weeye meesha sideeda dowlad kama taagna ictiraaf la, laakiin dowladnimadu waxa halis ku noqonaysaa jiritaankiisu.
Noo soo gabagabee.
Jiritaankiisu halis ku noqonaysaa haddii maxaan ku rahaa Canfare ay kacdo oo Jabuuti tiraahdo jabhadeeda kicinaynaa. Jabhadna way leedahay Canfartu, ciidankana qarankana ku jirtaa Jabuuti oo saraakiil iyo jaranaal ba xitaa way leeyihin. Haddii uu Ciise garab ka diyaarsan waayo Garbuusi oo wixii Garbuusi waxa weeye saamigiisii oo isla ogolaan waayaan oo dad isku soo dhawaaday noqon waayaan, Ciisena isbixin maayo. Meeshaas waa laga gacan maroojinayaa sida Etoobiya looga gacan maroojiye. Gobolada Awdalna waxa weeye Garbuusi heshiis lama oo waxa weeye deegaankiisa dee marka horeba dee wuxuu ka deganaa 10% buu ka deganaa, waa Lughayo iyo wuxuu Xariirad buu hafir ka degan yahay, ma garatay? Marka waxa muhiim mar walba waxay ugu badanaysaa inuu maanta Garbuusi heshiis la galo, laakiin Garbuusi heshiiska isku soo dhaweynta Ciise la yeelanayo, Ciise waa maamul, waa dowlad, system weeyi wax wato, ma kala wixii danihiisa ma kala soo bixi karaa Garbuusi? Cali Baxar waan umalaynaya waa nin wax gartay, waa nin wax bartay, waa nin Saylac ku dhashay, waa nin weyn, waa nin wax muddo badan taariikhda usoo joogay, waa nin og labada reer waxa iskaga jira. Marka waa nin la gorgortami kara Ismaaciil Cumar, dhihi kara: "Ismaaciilow, horay dee sidaasaan usoo waday rag inayna waaba abtigiiba, waa nin abtigiya. Anigu abtigaabaan horena kugu heliyey, dee igumaada caana maalin sidii aan kugu heliyey. Maanta sana waa garab baad iga baahan tahay oo garab baan iskaga baahannahay, laakiin inaan wixii saxno, wixii horey, khiyaanadii hore inaan saxno maanta waa loo baahan yahay." Waayo isku soo dhaweyn walba khiyaana ka dambaysa.
Isku soo dhaweyn walba bulshada, haddii bulshadu ay noqonayso isku, maxaan ku rahaa, ay alliance noqonayso, alliance kastaba wax ka dambeeya siyaasad baa ka dambeysa.
Mar walba waxa fiican Jamaalow, qofka bini aadamkii waxa maqan qaybkay ku maqan yihiin. Siyaasadani way iska wejiye badan tahay. Mar walba waxa lagu cag joogaa taaganta yani waxa taagan now hadda socdo kale.
Ma waa sax, waa sax dadku ma haddana kulli sideedaba waa sax haddana laakiin
Absolutely ha marka wixii iman doonaa dee lacalaheeda dabcan waqtigaasna waa waayo kale iyo wadci kale iyo xaalad kale lagu jiraa, ma fahmaysa?
Dee hore usoo dhaceen dee khiyaanadan oo kale hore usoo dhacday alliance mar horaan lahayn. Waxaan wax lagu cusub maaha. Ciise alliance horaan usoo yeelanay, qofka garanayn ma garanayo. Jabuuti baan kusoo yeelanay, gobonimada Jabuuti baan usoo yeelanay qaarkood. Inkastoo waxa weeye iyagu labatii isku qaybiyeen qeyrkii alliance nalaha maahane, qaybtii kale ayna soo daba dhabar jebisay. Waxaan siyaasadda waa wax ka barataa. Haddaad adigaas khiyaamay, adaa lagu khiyaamay. Haddaad waxa weeye siyaasadda haddaad wax iska weydiin weydid wixii soo maray, haddaad cashir ka baran weydid oo tiraad wixii soo maray aan qariyo, qofkan waxba ma ogo. Qofkan wuu ogyahay waxa isla soo marteen, siduu kuu khiyaamay iyo sidaad ku khiyaantay wuu ogyahay.
Aad baa mahadsantahay.
Laakiin waa inaad adigu barataa.
Inoo soo afmeer inaad inoo soo afmeer insha Allah, inoo soo gabagabee, soo afmeer.
Marka insha Allah horta waxaan rajeynaya isku soo dhaweyn fiican baan rajeynaya intaas ugu soo gabagabeynaya madax wax kalma.
Soo afmeero. Aad iyo aad. Waxa weeye nina ninka ma xoog badna, qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro. Iyadoo ay taa tahay, waxa wanaagsan dadku inay wax isla fahmaan oo ay waxa weeye dabcan xulufo noqdaan. Dee waa dunida, waa wax ka shaqeeya, waa wax jira. Ciddiidaysaana ma jirto. Dee qofka doqonkiina waxa weeye sawirro kale iyo wax kale iyo waxaan noo joogin buu dabcan waxa weeye daawadaa. Marka Ciise iyo Samaroon in laysku soo dhaweeyo, isku soo dhawaadaan, anigu waan jecelahay. In si wax loo wada qaybsado waan jecelahay. In nimanka kan tuugada ah ee waxa weeye maanta bilaabay kow waa Jabuuti iminka waxa weeye waa basekii military ay ku lahayd waxa weeye koonfurta inay attack gareeyeen qoladii waxa weeye Arsenal. Waxaa koosgareeyey wax kale ma aha, waxaa istegaya hadalkii waxa weeye Faysal Cali Waraabe uu lahaa waxa weeye shandada waaweyn baa laisku dhiibi doonaa, afkana waa laisku soo duuban doonaa, akhrana waa laisku diri doonaa, adii baa meesha ka socota. Marka waxaan qabaa in laga hoos saari karo waxa weeye nidaamkan. Nidaamkani maanta waxa weeye runtii waa sii liqliiqanayaa. Inta ku hadha waa inteenna, waa Samaroon. Iyadoo ay taa tahay, marka waxa weeye naf bixila ayaa ku jirta nimankani, waa nafla caari. Hadday laakiin November inagu gaadho oo bisha 11aad la galo oo arrimahan ay fadhiistaan, aad ba u adkaanaysaa. Waxa weye dadkeenu jaaniskooda aad buu yaraanayaa. Marka waxa weeye in laga taxadaro oo ay dadku waxa weye dareen qaataan baan qabaa insha Allah, oo ay ka feejignaadaan. Soo dhowo markaa insha Allah. Raxmay, maxaad qabtaa? Inoo garaaca shaashadda, saaxiibayaal.
Haa, inaadan waan isalaamay dhammaantiin adiga asxaabtaada aad baan u
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa inaadan, haa inaadan, waxa weeyaan yacnihii inanka imika hadlayey si fiican buu hadlayey. Yacnihii waan baahanahay, looma bahala cuno. Jabuutina iyaduna dan bay leedahay, inaguna dan baan leenahay. Weliba iyadu dantay leedahay, iyaday daara cadcad iyo dowlad iyo maraakiib iyo maxaa la dhahaa dekeda ka dudumayaan markaasi oo wax ka daadanaya, annaga waxbaba nagama daadanaya walaalaanta.
Aad iyo aad. Still inadeeray aan ku soco inaadeer Raxmay.
Maya, interestiga inoogu jira Jabuuti, interestiga ka leedahay gobolka muxuu yahay?
Waxaa jira waqtiya may waa caadi, mushkilad male, waa good idea. Aragtida aragtida aragtidaadu way fiican tahay, ma xuma, laakiin waqtiyada qaar ayaa la joosgareeyaa wax mur ka qadhaadh, wax daarti ka qadhaadh inaad liqdo duduub intaad ilaas u qabato ayaa loo baahanya.
Waa muhiim, mogtahay.
Marka ku soco insha Allah.
Naader, mayana siyaasadda macnaheedu waan fahansanahay, laakiin haddana maaha inaad dee isjilciso moogtahay ood iska dhigto qof aad baahi aada qaba. No way, baahi aada anagu ma qabno. Iyo Jabuuti dan bay leedahay, anaguna dan baan leenahay. Dantan ana danteeda haddaan u fil Jabuuti dantay leedahay waxa weeyaan inaan dekad total laga furinba gobolka Awdal. Fahmaysaa? Taasna mid laga yeelayo laga ogolaanayo maahan. Waxay rabtaa iyada dhaqaalaheega iyo nolosheeda inay u ahaadaan sidaa ay imika u yihiin oo waxba anay dhaqaalaha kusoo hujuumin caalamka dekedaha. Imika soo ma ogid Turkida inuu ku yidhi ninkii wasiirkii ee hogaaminaya arrintii talada ee Turkiga iyo Etoobiya iyo Soomaaliya lagu heshiisiinaya saddex geesoodkii, warkii saddex geeska ee Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Turkiga, inuu yidhi hohobiyaan siinayaa dekeda Hohobiyo oo Etoobiya loo soo bandhigay Hohobiyo inay qaadato, oy tiri maya, anu lughayaa ma Saylac, wax kale oy maraya ma jirto. Hohobiyo ninkaa idhi qaado mataqaanaa, Hohobiyuu kasoo jeedaa, deegaanku isagu kasoo jeedo weeyaan deegaanku siinayo. Fahmaysaa? Marka adduunkan ka madaxweynuhu dantiisuu wataa reereed oo wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaha ma jirto. Ka waxaan ku idhi Jabuuti joogaa wuxuu wataa maqaaxidiisa.
Kan Hargeysa joogaa wuxuu wataa maqaaxidiisa iyo inay dekada Berbera halkan inagana uu saldhig military naga dhigo, oo waxaan ku idhi halkaa ilaa Boorame, ilaa saa wadada loo sii maro ama Xariiradii halkaa ay ka dhacday ilaa Jiri, oo ay deegaankaas oo dhan la idhaahdo mashaariicda halkaa maraysa ayaa la ilaalinayaa, oo wax dhiba inay gaadho ma rabno badeecadayada oo dadkaa deegaanka oo dhan la raafo.
Nimankani way ka saareen waxa weeye Pagekan wasaaradda waxa weeye dabcan way ka saareen, 2 cisho ka hor bay soo geliyeen, dadkan way ka saareen.
Fahmaysaa?
Marka waa dad isdhaafsan waqtigan xadirka la joogana inay waxa weye ku kulmayaan wax cad mataqaanaa Turkiga. Marka waa uun Etoobiya dee dabcan waxa weeye gorgortan bayba gelisayba wixii inayba gorgortan gelisay.
Waxayba si cad bay u yidhaahdeen iminka, si cad bay u yidhahdeen dadka Ingiliishka garanaya, bogooga ay soo dhigaan in Turkiga, iyadoo Ingiliisha iyadoo Turkiyaba way taallaa. Waxay yidhaahdeen ba Itoobiyaankii maba rabno Hohobiyo, way nagu fog tahay, ee waxaan rabnaa Saylac ama Lughaya. Hadda ma garanaysaa? Waa Etoobiya halkay taagantahay. Soomaaliyana waxay diidan tahayba male dhaqaalaha iyo interestigaa la isku leynaya geeskan Africa oo dhanna. Etoobiya, malaayiinka Etoobiya sidii dhaqaale looga heli lahaa ayuu caalamka oo dhan u halgamaya, ma fahmaysaa? Markaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil haddii uu leeyahay yacnihii weligiiba uu ku fadhiyey dekeda Saylac iyo Talughayaba oo uu diidanaa in la furo, ma fahmaysaa? Oo isaga ayaa inagu dirayay kan Somalilandana diidanaa oo dabada ka riixayo ku lahaa iga ilaali reerka, ha igu soo kicinin. Kan ine maxaa la dhahaa Soomaaliyana isagaa ku lahaa Saylac iyo dhulkaa iga ilaali dadkaasi, sidaas Soomalahaadka qiyaamuha ugu dhaco, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan haddii uu leeyahay dekad lagama furi karo oo dekada Jabuuti baa xidhmasa, oo sababtuba interesta keliya uu leeyahay, dee sida dayaxa u caddahay cadaad sacab laguma qarin karo, ida aqli baynu leenahay. Jabuuti interestka ugu jira gobolka Awdal waa hal qodob, halka qodobna waxa weeye inaan dekad laga furin.
Ku xid haa qaado insha Allah next Awdal list.
Marka annaka annaga yuu noo haystaa? You stupid. Annagu dad aqli lama nihin oo waxaase u wada rabaan u raba ma nihin, kama yeelana saaxiib.
Inoo garaac shaashada insha Allah ustaad.
Jabuuti haddii ay noqoto xitaa waxaan leenahay adigana ha kaaga soo degto, annagana ha nooga soo degto, waan dalac naasil baan bixinaynaa oo Etoobiya dekad la siin maayo freeya. Taas Soomaaliya inay kasoo horjeedaa, annaguna waan kasoo horjeednaa, Jabuutina way kasoo horjeedaa.
Raxma, waxaan ku weydiinayaa inaad may maqlaysaa? Maqal ma jiraa?
Qodobkaa waan isku raacsanahay, ma fahmaysaa?
May maqlaysaa? May maqlaysaa aniga?
Ah.
Salaamay.
Qoladan inagiina matalaysa waxa weeye Awdal State Movement ee waxa weeye garwadeenka uu ka yahay, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, ay Dr. Cali Baxar, inaga fikirkeenna ma ku shaqaynayaan tolow?
Way ku qasban yihiin dee.
Su-aasha dadku weydiisa aragta.
Sababtii odayaashu halkaa usoo istaageen lagu yidhi Jabuuti loogama taliyo gobolka Awdal, Awdal baa looga taliyaa. Jabuuti taqaanaa halka Awdal looga taliyo, kuwa Gadabursiya meesha joogaana way ogyihiin Awdal looga taliyo qodobkaasaa saxa dee.
Nina fikir aanu lahayn kuma shaqo galay, nina fikir aanu lahayn kuma shaqo galo. Matala haddaan anu afkaar leeyahay maanta waxaan aaminsanahay lagama yaabo Raxma iyo Awdal List iyo dhashii Saylac inay ku hawlgalaan. Ay sabab tahay ma keeni karaan oo ma fahmi karaan waxa weeye fikirkan anigu aan leeyahay, waayo maskaxdayda ka timiday, aniga ayaa leh. Marka iyagu kuwa ku shaqayn kara maaha.
Naadeer in yaran kaa dhex galo, waa markuu tolkaa ku raacsan yahay weeyaan.
Aad iyo aad. Meel Awdal List baa kaa soreynaa ku siinaya insha Allah. Soo afmeer Raxmay.
Haa, markaa inaadan waxa weeyaan yacni aanu ma diidanin siyaasadda, laakiin waxaan diidanahay inaan macnihii dad iyagu u dan leh oo hadaf leh oo cadiban oo cadilanaas ka dhigno notin. Taas ma shaqaynayso. Jabuuti danteeda waa inay caddaysaa. Annagu haddaan nahay dhalinyarta Gadabursi, waa inuu warku noo caddaado. Annaga war cad welina nooma sheegin, walaa odayaasha Jabuuti jooga, walaa ina waxaa ku madaxweynaha Jabuuti. War cad baan u baahanahay interestiga uu ka leeyahay gobolka Awdal Jabuuti ay ka leedahay. Waa ina wax saa loo kala dhigdhigo oo wax cad aan aragno, ma fahmaysaa? Jabuuti iska taageer maahin, sabab bilaa sabab ma taageeri karno. laakiin
Iminka haddaan su-aal.